Raxiim. Warkiio fidsan. War-saxaafada habeenkii xalay tolaha ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraro labadii cishay ugu dambeeyey kooxaha huwantaahi ay ku dagaalama magaalada Laascaanood ay kusoo qaadeen dadka shacabka ee degan deegaanka Boqordharkeyn ee gobolka Sool. War-saxaafadeedkuna nuqul ka mid soo gaadhay wakaalada wararka Somaliland ee Soolna ayaa udhignaa sidani: Waxaa maalintii labaad weerara kusoo qaaday dadka shacabka ee degan Buqdharkeyn ee gobolka Sool kooxaha argagixisada uu hogaaminaya Cabdimadoobe, huwantani ka dagaalamaysa bariga Laascaanood, iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dadka shacabka ayaa iska difaacay weeraradan ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo huwantu. Weerarkaas oo ahaa dagaal bareer ah oo lagu soo qaaday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel, islamarkaasina muujinaya si ayna marnaba u doonaynin nabad. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda ka saaran ilaalinta shacabka iyo difaaca qarannimo ayaa u diray deegaanka Buqdharkeyn cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida gaarka u tababaran, waxayna ay cagta mariyeen kooxaha huwanta ah argagixisadan uu hogaaminaya Cabdimadow iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee soo duulay. War-saxaafadeedku waxau intaasi uu ku daray inay soo gaadhay kooxaha huwanta khasaarihii ugu weynaa, islamarkaasina ay la kulmeen jab aanay mahadin. Gabagabadii war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay caddaynayso inay sugayso oo ilaalinayso amniga guud ee shacabkeeda iyo xuduudaheeda, waxaana ay ciidamada qaranku amar ku qabaan difaaca dalka iyo inay cashar u dhigaan cadow kasta oo soo wajaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero ka helaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo gabagabaysay tababar ku saabsan adeega daryeelka deg dega ah. Tababarkaasi oo ay qaadanayeen 28 xubnood ka kala socda qaar ka mid ah cisbitaalada dalka iyo xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhalaanka ayaa ka koobnaa dhakhaatiir, kalkaaliyayaal caafimaad iyo mulsooyin. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu wanaajiyo daryeelka asaasiga ee deg dega si kor loogu qaado caafimaadka, badqabka iyo daryeelka hooyada iyo dhalaanka iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Xafladani lagu soo xidhayay tababarkan socday muddada 5ta maalmood ahayd ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda iyo madax kale oo ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda adeega cisbitaalada oo ka warramay muddadii 5ta maalmood ahayd ee uu tababarkani socday iyo waxyaabihii lagu qaatay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamul sare oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo dhankiisana ku dheeraaday tababarkani iyo faa'iidada uu u leeyahay xubnaha ka qayb qaliyey, waxaana intaasi uu ku daray inay sii wadi doonaan tababarada noocan oo kalea. Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo si rasmi usoo xidhay tababarkani ayaa dhankiisa uga mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta tababarkani, isagoo kula dardaarmay shaqaalaha nasiibka u helay in ay qaataan tababarkani inay dib ugu celiyaan oo ay uga shaqeeyaan goobihii ay ka kala yimaadeen. Agaasimaha ayaa sidoo kale shahaadooyin kala duwan waxa uu guddoonsiiyey shaqaalihii dhamaystay tababarkani iyo macalimiinta tababarkani bixinayay muddadii 5ta maalmood ahayd. Waxaa ka qabsamay safaaradda Taiwan ee Somaliland xaflada heshiis ku kala seexanayeen cisbitaalka weyn ee Hargeysa iyo cisbitaalka la yidhaahdo Kohinsa Medical University Hospital. Xafladaasi wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo safaaradda Taiwan ee Somaliland ay si wadajira uga soo qabanqaabiyeen ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan. Sidoo kale waxaa xafladaasi ku wehelinayay agaasimayaasha labada cisbitaal. Waxaa kale oo kasoo qaybgalay agaasime ku-xigeenka adeega caafimaadka iyo cisbitaalada Doctor Cabdiqani Xasan iyo agaasime ku-xigeenka cisbitaalka weyn iyo sidoo kale dhakhaatiir ka mid ah labadan cisbitaal. Heshiiskani ayaa waxa wax weyn ka tari doona dadaalada kor loogu qaadayo adeegyada horumarineed ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyadoo layska kaashan doono dhinacyada aqoon kororsiga, wadatashiga khibradaha iyo dhinacyada adeeg bixinta ee labada cisbitaal. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Israel ayaa ogolaatay 4 saacadood oo xabad joojina oo laga hirgelinaya waqooyiga Khasaa, kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo telefoonka uu kula xidhiiday ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo ay ka wada hadlayeen sidii loo heli lahaa xabad joojin la xidhiidha kaalmada la geynayo Khasaa. Xabad joojintani ayaa waxaa la sheegayahay inay soconayso 4 saacadood maalin watiiba. Si kastaba ha ahaatee, si kaalmada aadantinimo loo gaadhsiiyo Falastiiniyiinta ku xayiran Kasa, kuwaasoo la sheegayo inay tiradoodu gaadhayso 2,300,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ay soo wajahayso cunto yaraan, shidaal yari iyo weliba leedh yaraan. Israel waxay ogolaatay oo keli ah in ay shidaalka iyo dawooyinka la gaadhsiiyo koonfurta Kasa, halkaasoo ay usoo qaxeen dadkii kasoo cararay dagaalka ka socda waqooyiga Kasa.
Waxaana la socdo, waxaana ilaa iyo hadda soo geliya deegaankaasi dad isugu jira dad ka soo qaxay oo Falastiiniyiin ah iyo dad kusoo qulqulayay dalka Falastiin. Deegaankaas oo ah mid ay deegaankaasi ay u aqoonsan tahay Israel in ay usoo qaxaan dadka ku dhaqan waqooyiga Qasa, oo la sheegaya inay fadhiisimo u leeyihiin dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira ciidamada Israel. Geesta kalena, kaalmada la geenaya Qasa ayaa waxaa lasii marinaya dalka Masar, taasoo oo lasii marinayo marinka Rafax ee iska xidha Masar iyo Qasa. Waxaana baadhaya kaalmadaasi ciidamada Israel iyo kuwa Masar ka hor inta aan loo qaadeen Qasa, waxaana kii ugu horeeyey ee kaalmo bilaadatinimahii uu shalay talo u dhaqaaqay marinka Qasa. Dagaalo culus ayaa waxaa la sheegayaa in ay weli ka socdaan deegaamada ku yaala waqooyiga iyo bariga Qasa, halkaasi uu ay dagaalo u dhexeeyay ciidamada Israel iyo Falastiiniyiintu hubaysanay ay ku xidhan Xamaas, waxaana ay ciidamada Israel cirka iyo dhulkaba ay ka duqeynayaan deegaanadaasi. Deegaamadan oo ah deegaanada ay ku xoogan yihiin xoogaga hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay dad badani ay ku dhinteen duqeynta dhinaca cirka ah oo ay diyaaradaha dagaalka ee Israel ay duqeynayaan magaalada Baytullaahi ee ku taala waqooyiga galbeedka ee Qasa. Warka waxaa intaasi uu ku darayaa in ay ciidamada Israel gudaha ay u galeen deegaamadaasi dagaalku ka socdo oo ku yaala waqooyiga iyo bariga Qasa, oo sida ay sheegeen Qaramada Midoobey ay ku jirto deegaanadaasi xaalad aada u adag oo dhinaca nolosha ah. Waxaana ay ku baaqeen ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha samafalka in kaalmo deg deg ah la gaadhsiiya dadka rayadka ah ee ku dhibaataysan waqooyiga iyo bariga Qasa. Abaaqaasi waxa uu kasoo horjeedaa Israel oo sheegtay in ay Xamaas ay ka faa'iidaysanayso kaalmada biniaadantinimo ee la gaadhsiinayo deegaamadaasi, waxaana Israel adiidma qayaxan ay ka muujisa arrinkaasi. Warki waad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta hawada naga dhegeysanaysaay, warkayga labaad idaacadda Radio.